Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallimiinta, leaderska, ardayda, asxaabta kaleba, dhammaan soo dhawaada, habeen wanaagsan mar kale. Waa dabcan waa Axad, caawana waa Isniin, saacaddu waa 8da fiidnimo Geeska Africa. Bisha waa December, maalintuna waa 7, sanada 2025-ta. Waxaynu eegi doonaa alaaba habeenkan oo kale markaan soo nimaadno, waa habeenka suuqa forex uu furmayo inta badan. Marka falanqaynta suuqa forex waxyaabaa laga filan karo waa isla eegi doonaa insha Allah. Macallimiin badan baa saaran oo ku jimicsan doona. Xisadda qaybta hore waxaynu eegi doonaa inaan ardayda waddada cagta u saarno, oo suuqan waa suuq aad u weyn weeyaan, malaayiin lacaga laga samayn karayo, laakiin u baahan qofku in maaragtay la hago, si fiican loo hago. Haddii waddada cagta lagu saaro, waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysato. Haddii laakiin waddadii aadan garanayn loo mari lahaa, waxaa dhici karta inaad suuqan aad khasaaro joogtaa kala kulantid. Marar badan waxaa arkaysaa dad ku oranaya intaas sanaan ku jirnay waa ku khasaarnay. Marka dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Marka waxaan ka bilaabi doonaa qorshaha 90-ka maalmood ee ardayda loo dejiyey, oo aan rabo muuqaalkan arday kastoo soo gaadho marka levelka isagoo maraya ka qoosayso inuu ka qaato. Ardayga waxaan ka bilownaa basiga, oo ah suuqa in loo bilaabo, oo le horta suuqan muxuu yahay, forex maxaa laga wadaa, lacagaha la sarrifayo maxay yihiin, wadamadee baa iska leh, xilliyada suuqu fiican yahay, xilliyadan suuqa la geli karno muxuu yahay. Waxaasoo dhan baad ku baranaysaa basiga. Markaad qaybtaa dhamaysid, waxaan waddada cagta ku saaray waxa weye macallin baa qaabilsan, macallinkaasaad la xidhiidhaysaa, casharada uu kaa dhegeysanaya, uu kaa hubinaya. Haddaad basiga fahantay, level two baad markaa bilaabaysaa, oo ah technicalka, oo ah qaybtan qaybta farsamada suuqa lagu barto, toolka la isticmaalayo, trading viewga, MT4ka iyo wixii la mid ah, sida wax loo falanqeeyo, qaar ka mid istaraatiijiyooyinka ayaad qaybtan ku arkaysaa. Qaybta haddaad dhamaysidna, waxaad u gudbaysaa qaybta saddexda ardayo, oo ah risk managementiga, sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo oo loo taxadaro. Qaybtan xiise gaara ayay leedahay, waana qaybta qofku inuu guuleysto inta badan keenta wey. Qaybtan halbowla weeyaan. Saa darteed waxaa kaloo jirta qaybta afraad, oo ah levelka afraad, oo ah advanced level, oo isagu sheega istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa looga shaqaysto. Ka qaybtan waa qayb xiise badan weeyaan. Ardaygana waa meesha ku go'aansanayo istaraatiijiyadda uu qaadanayo tay noqonayso. Inta haddaa ila fahantay, 4 4 isoo qor insha Allah, saan hore uga soco. Waa mahadsantiin, waan u jeedaa. Qaybtan marka haddii aad dhammaysid, waa qaybta lagaa rabo inaad istaraatiijiyadda suuqan uga shaqaysan lahayd, halkan aad go'aankeeda ka gaadhaysaa. Qaybta marka ku baysid, waa inaad garan kartaa suuqan istaraatiijiyadee ama nidaamkee ayaan isticmaalaya, imise maalmood baan trade garaynaya, signalada aan rabo maalinka inaan qaato imise gaadhaya, stop loss TP xagee dhiganaya, maxaan suuqan ka doonaya maalinkii, wigii maxaan doonaya, bishii maxaan doonaya. Halkan ayaa lagaga gudbaa. Fiveka haddaad timaadid, waxa weye waxaa ka bilaabanaya markaa wixii aad soo bartay lagu leeyahay haddaba balna tus. $50,000 oo demo account lagu dhiibayaa, shuruudaha ku xidhan. Shuruudahaas haddaad baasisid 50-ka kun, shuruudaha waxaa ka mid ah kow ka ah $2,500 inaad ku dirtid akoonkaas, oo 50 iyo 2,500 aad gaadhisid ama wax ka badan. Waa shardiga koowaad weeyaan. Shardiga labaad muxuu yahay? Lot size aad ku gelisaa saddex inuusan ka badnayn. Three haddaad ka bas ku gelisid, akoonkaas waa laga cancel garaynaya. Shuruudaha kale saddexaad maxaa ka mid ah? Trade kasta oo aad gashid suuqan inaad stop loss inuu leeyahay, oo aad stop loss suuqaan gelin. Maxaa kaloo shuruudaha ka mid ah? Waqtiga haystaa waa 7 maalmood weeyaan. 7 maalmood haddaad dhaafsid, akoonka waa lagaa xidhaya. Marka wixii aad soo baratay meesha lagugu hubanaya halkan weeyaan. Haddaa halkan baasid, gacanta kuu fadhida, six baad tegeysaa, six waad ku raaxaysan doontaa. Aad bayna six kugu fudaan doonaa haddii la idmo, haddaa intaad soo martay. Oo qaybtan sixka waxaad ku baranaysaa maxay ama lagugu hubinayaa? Real account baad ku shaqaynaysaa, shuruudo ayuu leeyahay. Haddaa baasid sevenkaad imaan, isagana shuruuduu leeyahay, waa real account. Haddaa baasid markaa level 8 waa qolka nasashada ayaad imaan doontaa, ood ku raaxaysan doontaa haddii Ilahay qadaro. Inta haddaynu isla fahnin, mar kale qaybta chatka shan shan igu soo qor si aan uga socdo insha Allah. Halkan waa meesha lagu nasto, oo qolka maaragtay akademiyadda kala wada weeyaan. Xaqiiqatan arday aan aad iyo aad u jecelnahay ayaa qolkaas ku jira. Sawirada mar walba dhiirigelinta laidinku meeshay ka yimaadaan halkan weeyaan. Qof kastana halkan ayuu xiiseeyaa inuu yimaado, laakiin halkan waxay kaa doonaysaa dadaal, wakti, samir, dulqaad ayay kaa doonaysaa. Arday badan waxay ku fashilmaan markay leveladan hore marayaan ayay iska seexdaan. Level fourka oo kale markuu marayo ayuu suuqa caadi u gelayaa, fiveka soo aadi maayo. Midkii waxaa laga yaaba fiveka inuu yimaado, akoon ka qarxiyo dheema, akoon 50,000 oo qarxiyo, dabeedna uu iska seexdo. Akoon 50 kuna cida lacag kuma haysto, waa dheema weeyaan. Haddaa qarxisid mid kale furo, waa inaan isdhiibin weeyaan, waa inaan isdhiibin, waa inaan suuqa aadan isdhiibin. Sidoo kale waa inaan real account ku degdegin ilaa level six aad ka imaanaysid.
Halkaa ka imanaysa real account iyo lacag aad waa inaad gacanta soo fadhiisaa. Markaad levelka timaadid, waxaa jirta waxyaabo kaloo aan kaa caawinayno oo xawaalad aan qayb ka nahay la yidhaahdo Sub Express, oo kaa caawinaysa lacag dhigasho iyo lacag la bixidba, oo aadan ka welwelin. Maca brokerka la isticmaalayo wuxuu ku jiraa website-kana. Haddaad booqato Easy Way Learn Academy ama webka sahalsoftware.com, qaybta linkska dad click siisid, waxaa arkaysaa linkiyada labadan broker oo aad aanu jecelnahay, aadna u isticmaalno. FX Primus 7 sano ka badan ayaan la shaqaynaynay, broker aan aaminsanahay weeyaan. Linkigiisa halkaasuu yaallaa. Haddaad iska diiwaangelinaysa, halkaa linkiga yaalla ayaad iska diiwaangelinaysaa, ama macallimiinteenna ayaad ka qaadan kartaa linkiga, weydiin kartaa linkiga. Haddii kale website-ka soo gal, halkaa ka qaado. Hadhow maxaa lagu fududaynayaa? Lacag la bixid iyo lacag dhigashaba. Lacag baa iga luntay iyo waxbaa lii saari waayey, waxaas ma jiraan idinka Ilaahay. 7 sano ka badan baan la shaqaynaynay, wax caqabadana kalamaana kulmin. Brokerkan isagu waa cusub yahay, muddo kooban baan isaga dee la shaqaynaynay, isagana aad baan u kalsoonnaa. Waxaa leedahay O Financial. Labada broker adu kaa doonto ay furan kartaa. Haddaad doontid, ardayda waxay sameeyaan labadaba akoon ay ka furtaan, labadaba lacag bay ku shubtaan, labadaba way ku shaqaystaan. Hal akoon keliya laguma shaqeeyaba. Kolley level 3-ga ayaad ku baran doontaa akoonada aad u baahan tahay, ma halba ma laba ma saddex ba, halkaasa ku baran doontaa insha Allah. Ma rabo inaan ku dheeraado, intaasaan ku saafmeeraya xiisadda qaybta hore oo aan ugu talagalay inaan dadka cusubna ku fahansiiyo qaabka wax loo barto iyo waxa uu kusoo talagelayo marka uu rabo inuu wax barto, iyo sidoo kale ardayda isdiiwaan gelaysa dhowaanahan ama levelada ku jirta inaan ku xasuusino waddada ay mari lahaayeen. Kadib marka waxaan ku wareejinaya insha Allah macallin Cabdicasiis ee xiisadda qaybta kale macallimiinta kale ula wareega insha Allah. Back to you, macallin Cabdicasiis.
Waa mahadsan tahay. Xiisadaan gudageli doonaa, waxaan kusoo dhaweynaya Ustaad Khaalid soo falanqaynta noogu bilaabo.
Waa dhowahay ustaad, waa mahadsan tahay. Screenka noo share garaynaya. Haddaa codkayga maqlaysaan, one one isoo qora.
Recording in progress.
Waxaan filayaa inaa screenkayga aad aragtaan. Waxaan isla fiirinaynaa lacagtan NZD CHF aan isla fiirinaynaa. Waxaan joogaa time frameka dailyga joogaa. Lacagtana markii hore directionkeeda lacag hoos u socotay, hadda halkaas kor aad kasoo fiiriso waa arkaysaa inay lacag ay hoos u socotay ahayd tan iyo meelahana timaaday. Marka markii dambena waa la celiyey. Last pullback uu dameeyey one daygana halkaasuu ahaa, waa lasoo jebiyey. Marka correction yar ay soo samaysay one day, waa dhaqaaq bay samaysay. Marka lacagtan ilaa iyo areada inay 47 ka tagto baan ka rajeynaynaa lacagtan oo buydaas kusii socoto. Laakiin hadda meeshaan areada ay hadda joogto madax kala bixiso waa meel area oo qiimuhu pullback kasoo samayn karo, maadaama hadda intaan dhaqaaqa soo samaysay. Haddii wax yar kor looga baxo meelahan pullback aan ka helno, ilaa iyo areadaasaan ka baaraynaa. Areadaas asbuucan oo fursad buy ah ayaa ka raadinaynaa. Marka dailyga fiirino, waxay noo sheegaysaa inaan fursadaas aan ka raadino. Marka 4 hourkana waa arkaysaa hadda inay dhaqaaq, marka waa inaan correction helnaa. Mar walba dee lacagtu ay soo dhaqaaqdo, dhaqaaq samayso, dhaqaaq toos iskagama sii soconaya ama wax yara inta meesha lafaa lagu soo laaban doonaa. Kadib markaasaan ka raadinaynaa fursad ma taqaannaa buy ah. Haddii areadan la dhaafi waayo hadda oo horizontal rayga aan saariyo lasoo celiyana, sellka dambe waa inaan sugnaa ilaa last pullback aan laga jebinay. Markaas xaqiijin karnaa inay lacagtu sell noqoto. Laakiin hadda maadaama ay buy directionka dailyga iyo 4 hourka uu noo sheegayo buy, correctionka u horreeya ayaa ka raadinaynaa fursad buy ah insha Allah. Asbuucdan waa arkaynaa. Haddana mikrofoonka dib waxaa ugu celinaya macalin Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay ustaadii. Waxaan hore u gudageli doonaa xiisadda.
Waxaan ka bilaabi doonaa doolarka iyo usbuuca wax laga rajeynayo doolarka. Haddaan markaas ka bilowno doolarka si guud, saan u falaqeynaynay, momentumkiisu kor buu ahaa. Waxaan arkaynay in momentumkiisu uu waxa weye kala wareegay oo down trend u noqday. Hadda H1 waxaan haysanaa down trend si guud iyo momentumka oo waxa weye oo kor u jeeda. Usbuucii hore waxaan ka sugaynay inuu doolarku hoos soo aado. Sida hadda muuqatana waxa weeye wuxuu joogaa meel zone ah. Sida guud doolarka waxaan ka rabaa inuu momentumka waxa weye down noqdo, uu dailyga raaco. H1 iyo waxa weeye waxaa hadda israacay momentumka H4ka. Waxaan arkaynaa in meel zone ah la joogo. Zoneka waxaan rajeynaa usbuucan la dilo. Waxaan rajeynaynaa pullback dhacdo oo sellersku sii wataan awoodda ilaa iyo H1ka laga jabiyo. Hadda 15 minute momentumkiisa kor buu ujeedaa. Marka 15 minute kala tago ilaa iyo zonekan H1ka la gaadhayana, suuqu kor buu u socon karaa, maadaama imbalance iyo big move waxa weye uu kasoo daatay. Waxaan ka sugaynaa markaas, maadaama hadda waxa weye momentumka uu hoos u jeedo iyo trendiguba, in uu suuqu uu kor aado oo inba uu xataa gapkan iyo uu soo xidho oo gapka meesha ka saaro, buygii gapka lagu maaragtay lagu saari lahaana oo halkan ka dhaco. Kadib markaas haddii H1ka waxa weeye la ixtiraami doono, maadaama H1 lower low, lower high, lower low xagga socdo, waxaan fiirin doonaa pullbackta xaggan tagta iyo maaragtay qaabka ay ku tagto ayaan fiirin doonaa. Waxaan filaynaa beri oo Isniina, hadduu Alla idmo, in doolarku uu kor aado, korkiisaasina kor ku meel gaara uu noqdo ilaa iyo zonekaas iyo xaaladda lagu tago aan qiimeyn doono. Waxa momentumku qaabka uu eegeen waxa ka sugayna inuu hoos u sii socdo suuqu, waxa weeye down trend. Haddii markaas uu down noqon waayena, in waxaan oo dhan la dilo, kadib markaas pullback dhacdo oo markaas kor la aado. Labada qaaba doorka waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Yuurada sidaas iyo si lamida waxaan ka sugaynaa iyadana inta doorka salaan ka sugaynaa, iyadana buy baan ka sugaynaa. H1 keedu waa isbedelay, H1 keedu kor buu ujeedaa. Haddaan 15 minute ka degno, 15 minute markaan degno, iyadu waa ka qisa duwan tahay doolarka oo wax gaabisa oo meelahan jira ay ma jiraan, laakiin si guud suuqu wuxuu ujeedaa hoos ilaa in uu maaragtay hoos soo aado yaa laga yaabaa. Zonekan jira meelahan weeye. 15 minute haddaa u degano, zoneka labaadna waa kan. Pullback tan yar hadda socotaan qiimeyn doonaa oo downtrend, lower low, lower high, lower low samaysanaysa. Si guud xataa 5 minute waxaan arkaynaa inuu isaga laftiisa uu wax weye hoos u jeedo oo uu down trend yahay. Waxaan sugi doonaa insha Allahu tacaala pullback tan yar xaggan ka dhici doonta inay meelahan tagto, kadibna suuq markaas uu waxa weye hoos soo aado. Markuu hoos soo aadana waxaan qiimeyn doonaa insha Allahu tacaala pullback halkaa ka dhacda, maadaama uu waxa weeye momentumku israacayo. Sidii usbuucii hore aan sheegnayna, waxaan maadaama impulsive yahay, correction another impulsive kala dhici doono aan sheegnay in usbuucan la dhamaystiro ilaa korkaas la tago ayaa macquul ah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.